Nebiga calayhi salaam, jamiica alambiyaa darajadoodu jannada markay halkaa ay tahay, darajada labaad jamaacadda ku xigi doonta waa xamalat alqur'aan, waa dadka qur-aanka xifdisan, waa dadka qur-aanka xambaaray, qur-aanka intay barteen ay xafdiyeen, ay ku camalfaleen, ayay ummadda barayaan, ummadday gaadhsiinayaan. Lianna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay oo nebigeennaa yidhi: fiihi naba'u maa qablakum, wixii adduunyada horteen adduunyada ka dhacay oo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalkhabaru maa bacdakum, innaka gadaasheenna waxa adduunyada ka dhici doonoo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalxukmu maa baynakum, inninka dhexdiinna si qof walba xaqiisa u helana shareecadda aad ku dhaqmi lahaydeen eed xaqiinna ku kala qaadan lahaydeen waa qur'aanka weeyaan. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yidhi. Ninka yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi qur-aanka aayadda ku taalla, run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujira, ninka qur-aanka ku dhaqmana ajar iyo mushqaayad baa laga helaa. Waman xakama bihi cadala, ninka qur-aanka ummad ku dhaqay ee ummad ku xakumayna u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur-aanka ugu yeedha ee yidhaahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna ha ku dhaqanno, war qur-aankeenna ummadda han gaadhsiinno, war diinteenna ha lanaga arko, war diinteenna ha ka shaqayno, war dhallinyaradu diinta ha ku dhaqanto, war gabdhuhu diinta ha ku dhaqmaan, oo sida qur-aanku yidhi han u soconno. Ninka sidaa leh ummadda khayrkaa la dhex socdana hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Inaan qur-aanka darajada ugu sarraysa jannada haddaad doon inaad hesho, waa inaad noqotaa xaamil alqur'aan. Nabigeennu sal alla alay wasalam saxaabadiisu markay dagaalada macrakadaha lagu dilo ee saxaabadu ay daalaan ee dhaawac iyo kuwa dhufayska ee qabuuraha qodi kari waayaan, laba laba nin, saddex saddex nin baa layskugu riday hal qabri keliya. Walaakiin nebigu ayuu qadimaayey. Waxa uu odhan jiray xaamil alqur'aan, keebaa intooda badan qur'aan haya, kana qur-aanka inta badan haya, kaabuu nebigu qabriga dhigay u horraysiin jiray. Labada janaasa marka lagu tukanayana fuqahadu waxay sheegaan xaafid alqur'aanka ayaa xagga nebiga la soo marin jiray, markaabuu nebigu salaatuljanaasaha ku tukan jiray. Leanna qur-aanku qiimuu kuu yeelayaa, qur-aanku adduunyadaaduu kuu hagaajinayaa, qur-aanku waa diinteenna islaamka. Haddaan diinteenna ka shaqayno oon baranno oon ku dhaqanno oon ku camal falno, diintu kor bay noo qaadi adduunkan iyo aakhiraba.